Dr Cali Maxamed Caraale, guddoomiyihii gobolka Hiiraan, oo mar kale shir jaraa'id ku qabtay aqalka loogu arrimiyey madaxtooyada maamulka gobolka Hiiraan ee Beledweyne, ayaa sheegay inuu yahay guddoomiyaha sharciga ee maamulka gobolka Hiiraan, asigoona mar kale ku celiyey inuusan aqoonsanayn wareegtadii ka soo baxday madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, taas uu sheegay inaysan sharci ahayn. Waxaana dhinaca kale dowladda Soomaaliya iyo xildhibaanada deegaan doorashadooda ay tahay Hirshabeelle ugu baaqay inay soo farageliyaan xaaladda ka taagan gobolka Hiiraan, asigoona dhanka kale Master Caraale tilmaamay in aysan wax natiijaha ka soo bixin wadahadalla saacadihii ugu dambeeyey odayaasha dhaqanka qaar ka mid ay la yeesheen.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo inaan weli arrintaasaan xal laga gaarin, isla markaana uu ka jiro khilaaf siyaasadeed oo u baahan in lasoo dhex galo, oo u baahan in dastuurka la turjumo, xeer hoosaadka iyo sharcigii ugu dambeeyey ee la baasgareeyey ee ku aadanaa, maxaan ku rahdaa, wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle iyo dowladaha hoose ee ku aadanaa gobollada ee la ansixiyey 6 bilood ka hor, ee isna sheegayey marka uu madaxweynuhu magacaabayo guddoomiyaasha gobollada inuu soo marsiiyo golaha wasiirada, uu ka ansixiyo, kadibna uu ku dhawaaqo guddoomiyahaas. Qodobkaas waa jaban yahay. Iyo qodobkii kale ee ahaa bisha Maarch wixii ka dambeeyey xilliga lagu jiro, marka la soo gaaro xilliga doorashooyinka, maxaan ku rahdaa, dowladda ama maamulka Hirshabeelle ama dowladda Soomaaliya, bilaha ugu dambeeya ee doorashooyinka la aadayo, inaan waxna la magacaabi karin, waxna aan xil laga qaadi karin. Waxaan weli aaminsanahay inaan ahay guddoomiyaha sharciga ah ee gobolka Hiiraan. Sidaa darteed waxaan baaq u soo jeedinaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, maxaan ku rahdaa, prime ministerka, xildhibaanada ka soo jeeda Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda gobolka Hiiraan, iyo maxaan ku rahdaa, xildhibaanada Hirshabeelle iyo madaxda kale Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, inay farageliyaan oo ay u soo jeestaan sidii loo xalli lahaa khilaafkaas. Waxaa kaloon ugu baaqaa dowladda Soomaaliya inay faragelin toos ah, bacdama aan isxalli weynay, capacity aanan u lahayn inaan ku xallino khilaafkeenna, bacdama mas-uuliyaddeenii ugu horreysay ay marayso sanadii bar iyo 7 gobernatore. Waad arkaysaan inaynan awood u lahayn capacity aan wax ku xallinno, inaan dulqaad jirin, inaanu jirin, maxaan ku rahdaa, feker, maxaan ku rahdaa, arrimahaas xalli kara. Anoo ka duulaya arrinkaas, maanta waxay ka bilowda waxaan diyaar u ahay inaan kala shaqeeyo dowladda Soomaaliya si ku meel gaar ah sidii loo gaarsii lahaa dhismaha Hirshabeelle dowlad cusub oo la aamini karo oo dhibaatada jirta ka saarta deegaanada Hirshabeelle.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.